Waa hubaal in internetku noqday qayb ka mid ah nolosheena. Markay timaado isticmaalka, 4.57 bilyan oo qof ayaa isticmaala internetka dunida oo idil. Haddaba shabakad lagu magacaabo cable.co.uk oo laga leeyahay Ingiriiska ayaa sameysay daraasaad ku saabsan wadamada ugu jaban adeega internetka caalamka. Daraasadan ayaa la sameeyey intuu dhexeysay 3 ilaa iyo 25-ka Februari ee sanadkan aan ku guda jirno 2020-ka. Waxaana barnaamijkan qayb ka ahaa 228 dal, waxaana qiimeyn lagu sameeyey xirmada internetka ee halka GB. Waa kuwan 10-ka dal ee caalamka ee bixiya xirmooyinka internetka ugu jaban. Aan ku bilaabo, waxaa kaalinta koowaad ku jirta Indiya. Indiya waa dal dhaca qaarad ahaan koonfurta Asia. Xirmadiisa internetka halka GB-na waa 0.09 senti. 10-ka dal ee caalamka ee bixiya internetka ugu jaban waxaa kaalinta labaad ku jirta Israa'iil oo dhacda bartamaha Bariga Dhexe. Xirmada internetka ee halka GB dalkaasi waa 0.11 senti. Karakistan ayaa kaalinta saddexaad ku jirta wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida. Waa dal xiran oo aanan lahayn wax xeeb ah. Waxa uu ku yaalaa bartamaha qaaradda Asia. Xirmadiisa internetka halka GB-na waa 0.21 senti. Kala horeynta wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida, kaalinta afraad waxaa ku jirta Talyaaniga. Waa dalka ugu xeebta dheer qaaradda Yurub marka laga hadlayo badda Mediterraneanka. Xirmadiisa internetka halka GB dalkaasi waa 0.43 senti. Wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida waxaa kaalinta shanaad ku jirta Ukraine. Ukraine waa dalka ugu weyn bariga Yurub baaxad ahaan. Xirmadiisa internetka halka GB waa 0.46 senti. Kazakhstan ayaa kaalinta lixaad ku jirta. Waa dal ka mid ah wadamada Midooda Suufiyaati, waxa uuna qaarad ahaan dhacaa xeebta Caspian. Xirmadiisa internetkuna waa 0.46 senti. Wadamada bixiya internetka ugu jaban adduunka waxaa kaalinta toddobaad ku jirta Soomaaliya. Soomaaliya waa dal dhaca qaarad ahaan Geeska Afrika. Xirmadiisa internetkana waa 0.50 senti. Sri Lanka ayaa kaalinta sideedaad ku jirta wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida. Sri Lanka waa jasiirad ku taala Badweynta Hindiya, gaar ahaan koonfurta Asia. Xirmada internetka dalkaasina waa 0.51 senti. Ruushka ayaa kaalinta sagaalaad ku jira kala horeynta wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida. Waa dalka ugu dadka badan qaaradda Yurub. Waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dadyo gaaraya 143 milyan. Xirmadiisa internetkana waa 0.52 senti. Wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida waxaa kaalinta 10aad ku jirta Vietnam. Vietnam waa dal dhaca qaarad ahaan koonfurta Asia, waana dal ku caanbaxay soo saarista filfisha ugu badan ee caalamka. Xirmada internetka halka GB ee dalkaasina waa 0.57 senti. Sanadkaan soo dhaafnay ee 2019-kii, kala horeynta wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida, Soomaaliya waxay kaga jirtay kaalinta 133aad, balse muddo sanad gudaheed ah Soomaaliya waxay sameysay horumar dhanka internetka ah. Sanadkan 2020-ka waxay kaga jirtaa kaalinta toddobaad wadamada bixiya internetka ugu jaban dunida, balse qaaradda Afrika waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad, waana wadanka ugu raqiisan internetka marka loo fiiriyo Afrika. Adduunkana waxay kaga jirtaa kaalinta toddobaad. Haddaba ma filaysay Soomaaliya inay qayb ka noqotay liiska wadamada bixiya internetka ugu jaban ee dunida?